Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Himilo. Kusoo dhawaada falanqeyn gaar ah oo aanu diiradda ku saari doono doorashadii dhowaan guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka uu ka hirgeliyey deegaanada maamulka Galmudug, taasi oo dhowaan lagu dhawaaqay natiijadeeda. Falanqeyntaas waxaa igala qaybgelaya oo stuudiyaha koowaad ee Himilo Somali TV igula sugan wariye Qadar Cabdiraxiin Ibraahim Qadar Nasri. Qadarow, marka hore kusoo dhawow falanqeynta. Marka xigta, waxaa lagu dhawaaqay natiijada oo guddiga lagu muransan yahay doorashooyin ku dhawaaqay natiijadii doorashadii dhowaan ka dhacday maamulka Galmudug. Marka see loo kala helay xisbiyada ku tartamay?
Waa mahadsantahay Xuseen. Doorashadan waxay dhacday ama ay bilaabatay maalinimadii Khamiista, waxaana ugu dambeyn guddiga doorashooyinka lagu muransan yahay ay soo bandhigeen maanta oo Isniina. Dhowr xisbi baa marka ku tartamaya doorashada, maadaama lagu tilmaamay inay ahayd doorasho qof iyo cod ah oo magaalooyinka guud ahaan Galmudug si weyn looga xusay. Xisbiga GSP oo ah xisbiga hadda talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud oo hogaamiyaha uu yahay, xisbiga Towfiiq, xisbiga Sincad, xisbiga Karaama, xisbiga Ramaas iyo xisbiga Madalsan, intaas waxay ka mid ahaayeen xisbiyada doorashada dabcan kuraasta ka helay. Laakiin waxaa la yaab iyo ama kaag dadka Soomaaliyeed ku noqday in xisbiga GSP uu helay kuraasta ugu badan golaha wakiilada iyo kuwa deegaanka doorashooyinka isku sidkan, halka xisbiga Towfiiq uu hogaamiyo wadaadka la yidhaahda Sheekh Shaakir uu isna noqday xisbiga labaad ee kuraasta ugu badan helay. Xisbiga GSP wuxuu helay 63 kursi oo ka mid ah 89-ka kursi ee golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waa Galmudug, halka xisbiga Towfiiq ee uu hogaamiyo Sheekh Shaakir uu helay 12 kursi. Marka waxaad moodaa inay meesha wax ka qaldan yihiin. Sheekh Shaakir wuxuu ka mid yahay ragga ugu saameynta badan uguna shacbiyada badan deegaanada Galmudug. Malaha waxaa la islahaa xataa haddii GSP uusan ka hormarin, xataa meel ka dhow buu imaanayaa. Laakiin hadda sheekadu siday hadda u muuqato waa kaafiya kala dheeri, 63 ilaa 12, tiro badan baa u dhexaysa. Xisbiga Sincad oo isna wuxuu helay lix kursi, halka xisbiga Karaama uu helay shan kursi. Xisbiga Ramaas iyo xisbiga Madalsan iyana waxay heleen hal hal kursi. Guddiga doorashooyinka ayaa sidaasi sheegay, laakiin waxaa kale oo jirta in Sheekh Shaakir xisbigiisa Towfiiq maalmihii doorashada ay socotay ee Khamiista si weyn wakiiladooda ku sugan gobolka Galgaduud iyo gobolka Mudug ay sheegeen in meelihii laga codeynayay ama meelihii sanaadiiqda cododta ay ka socotay iyaga laga soo saaray. Yacni wakiiladii baa sidaas sheegay oo dabcan telefishinka Himilana waa uu ka baxay. Tan marka waxay ku tusinaysaa in xoogaa isdabamarin gacmeed ay jiraan, sida ay sheegeen xubno aan la hadalnay oo ka mid ah xisbiga Towfiiq ee uu hogaamiyo Sheekh Shaakir. Sheekh Shaakir waxaa la islahaa wuxuu noqonayaa number one, hadduusan number one noqona number two ama wuu kasoo agdhowaanaya. Hadda waa number 2, laakiin tirada 30, 40, 50 ama 50 kaba imo 40, 30, 20 meelahaasu imaanaya, laakiin 12 kursi oo keliya ayaa wadaadka usoo baxday.
Waayahay, sidaan ognahay Sheekh Axmed Shaakir iyo xisbigiisu waxay taageero badan ku haystaan Galmudug. Marka sidee ugu qancin karaa natiijadan aadka u yar ee dabcan xitaa aysan isku dhoweyn iyaga iyo xisbiga hadda talada dalka haya?
Sida ay tilmaamayaan ila xogogaan oo aan goordhow la hadalnay, Sheekh Shaakir saacadaha soo socda warbaahinta ayuu la hadli doonaa, wuuna qaadici doonaa doorashadii natiijadeeda la shaaciyey. Sheekh Shaakir degmooyinka ugu badan ee laislahaa kuraasta ugu badan buu ka helay waxaa ka mid ahaa Gurceel, Balanballa, Xeraale, Huursho, Baxda iyo Cadaado. Sida hadda muuqatana waxay wararku tilmaamayaan in 12 kursi oo keliya uu helay. Marka siday hadda u muuqato oo xogta aan helaynana, 12-ka kursi wadaadku kuma qanci doono, waxayna u badan tahay doorashadan inay rabshado ka dhashaan, ama xataa haddaysan rabshado ka dhalin inay banaanbaxyo ka dhacaan Gurceel, Balanballa, Xeraale iyo Baxdo, Hurshana ay ku jirto. Laakiin magaalooyinka waaweyn maamulka Galmudug gacanta ku hayo sida Dhuusamareeb, Gaalkacyo iyo Cadaado waxaa laga yaabaa in arrimo ciidan loo adeegsado. Laakiin degmooyinka Gurceel, Balanballa, Xeraale, Huursho iyo Baxda waxaa laga yaabaa dibadbax lagu diidan yahay doorashada inay dhacdo. Sidaas si lamid a xisbiga Sincad iyo xisbiga Karaama iyo xisbiga Ramaas waxaa iyana la filaya madaxdoodu inay la hadlaan warbaahinta. Isku soo wada duubo, dhammaan waxaa la filaya inay qaadacaan noocan doorasho ee lagu tilmaamay isgacmarin xadkeeda dhaaftay oo xataa aan usoo dhoweyn meelo xataa laga gorgortami karo.
Waayahay, marka ugu dambeyn doorashadan maxaa la filan karaa? Waxaan ogeyn doorashadii Koonfur Galbeed ka dhacday ee guddiga lagu muransan yahay uu gacanta ku hayay in ugu dambeyn ay kusoo idlaatay in musharaxii keliya ee uga cadcadaa in uu qaadan karo hogaamiyaha Koonfur Galbeed uu doorashadaas isaga haray tabasho la xiriirta Habka uu guddigan wax u wado. Marka ma is oran karnaa ama ma la is dhihi karaa Galmudugna sidaasaa u dambeysa?
Sida muuqata, xisbiga GSP waa lama huraan doorasho walba oo ka dhacda dowlad goboleedyada inuu number one noqdo. Waa yacni waxaad moodaa shuruuc u taalla inay tahay. Koonfur Galbeed wixii ka dhacay baan ogeen, Galmudug waxa ka dhacay aan la soconnaa, Hirshabeelle unbaa hadda hartay. Hirshabeellena dabcan dee waddada la mid ah unbay maraysaa sida ay wararku tilmaamayaan. Xisbiyadan xataa haddii ay isku biiri lahaayeen, awood ay ku gaaraan xataa GSP ma lahan, oo 63 cod buu haystaa xisbiga, 89-ka, yacni baarlamaanka aqlabiyad 100% buu haystaa. Marka in laga yaabo in madaxdoodu ay warbaahinta la hadlaan, meelaha qaar mudaharaadyo ka kooban ay ka dhacaan maahe, tabar kale oo dabcan natiijadan ay ku hor istaagi karaan xisbiyadani ma lahan. Waxaa sidaas si lamid a kuu raacinayaa in ay jirto aragti kale oo ay soo jeediyeen xisbiyada qaar oo ahaa markii tusaale ahaan guddiga doorashooyinka la qaadaco natiijada ay soo saaraan, in maxkamadda sare loo gudbiyo natiijada oo maxkamadda sarena ay tiraahdo dib ha loogu laabto. Laakiin sidaan hadda xogta ku hayno, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa lasoo werinayaa inuu guddoomiyaha maxkamadda, ninka la yidhaahdo Suleymaan, uu saaraya cadaadis 100% oo ku aadan in natiijo walba oo kasoo baxda dowlad goboleedyada qalinka lagu duugo, isla markaana doorashadu aysan noqon mid ku celisa. Waana wax aad moodid in xisbiga GSP ay jaranjar u tahay, laga soo bilaabo guddiga lagu muransan yahay doorashada ilaa lagu geeyo meesha ugu dambeysa ee sad ah oo ah maxkamadda, oo ah qofka ugu dambeeya ama meesha ugu dambeysa ee go-aanka iskale. Marka waxaad moodaa ninkan GSP ragga hogaamiya in kuraasta hadda ay ku guuleysteen, xilka madaxweynahana dabcan loo wada nin la yidhaahdo Limaan Shuluq. Sheekadun waaba isku dhammaatayba, ka hadal male marka.
Marka ugu dambeyn, doorashadan ay Villa Soomaaliya sheeganayso inay qof iyo cod tahay, waxaa lagu tijaabiyey hadda marka gobolka Banaadir laga tago, Koonfur Galbeed iyo maamulka Galmudug. Marka aragtida siyaasiyiinta Soomaalida ay ka qabeen iyo shacabka guud ahaan maxaa iska bedelay markii doorashadan lagu tijaabiyey Galmudug iyo Koonfur Galbeed?
Wixii hore uga dhacay Koonfur Galbeed iyo wax hadda maanta ka dhacay Galmudug sas bay kasii qaadayaan ragga leh doorasho qof iyo coda waan rabnaa inay dalka ka dhacdo, sababta waxay u jeedaan wixii ka dhacay Koonfur Galbeed. Waxaa la islahaa Galmudug bal Koonfur Galbeed wuxuun bay dhaamaysaa, laakiin sida hadda muuqata waxba isma dhaamaan, waa siman yihiin. Ragga marka u hanqaltaagaya oo madasha mucaaradka qayb ka mid a oo lahaa doorasho qof iyo coda hala aado oo Xasan Sheekh ku taageeray, dabcan tan baa tusaale u ah berri ka maalin marka xisbiyada waaweyn ee Nabada Nolol iyo xisbiga Wadajir ee Danxaad Shakuur iyo Himilo Qaran iyo lacala ay doorasho galaanba, waaba haddii la yeelee, dabcan GSP number one buu noqon doonaa sida hadda dhacday oo kaleba. Marka waa jugjug meeshaada joog, waana hal bacaad lagu lis, wax kasoo naasa cadaanaya ma leh. Uu Xasan Sheekh Maxamuud isagu bilow ilaa dhammaad guddiga doorashooyin isagaa soo magacaabay, maxkamadda isagaa kaaga horeeya, maxkamaddii gobolka Banaadir iyo tii racfaanka isagaa kaaga horeeya. Yacni ana amiir wa anta amiir, yani anaa amiira, anayna uga bilaabata, anayna ugu dhamaataa. Wax u eg waayo waxa hadda GSP madaxdooda ay ku dhaqmayaan.
Waayahay Khadar, aad baad umahadsan tahay. Intaas ayaynu kusoo gabagabeynaynaa falanqeyntii gaarka ahayd ee aynu ku eegeynay ee natiijadii kasoo baxday doorashadii uu guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka dhowaan ka hirgeliyey maamulka Galmudug. Intaynu ku kulmayna falanqeynta lamid ah, nabadgelyo.